Okay, galabta waxaa soo baxay waxaa loo yaqaano ADP-gii. Usbuucanna non-farm payroll baa jira, NFP-gii iyo unemployment rate-kii. Marka jimcahay soo baxayaan insha Allah saa dambe. ADP-ga haddaynu eegno, 233 buu kusoo baxay, 233K, 110,000 baa la filayay, 159. Very good numbers. DXY marka waxaan rabnaa inay kor inoo aado oo 315 uu soo baxay. Waxaa jiray trade yar oo euro dollar aan sell u qaatay, laakiin weli waxaan rabaa potential sells inaan euro dollar oo kale ay noo samayn karto. Kan kale haddaynu eegno advanced GDP, waa GDP ga wax soo saarka gudaha ama gross domestic product quarter over quarter. Saddex quarterkii hore ahaa saddex baa la filayay, 2.8 uu noqday. That means hoos u dhac baa GDP ga jira. Marka GDP gan hoosta u yara dhacay waxyaalo badan baa keeni kara, waxyaalo badan baa keeni kara. Doorashada oo kale baa keenaysa, oo inta u badan waxa weye xamaasadeeda iyo howlaheeda la investorskii iyo dadka wax maalgashan lahaa ama guryo dhisan lahaa ama muxuu ahaay somehow wuxuun qaban lahaa, laga inay leeyihin bal doorashada aan sugno ilaa shanta bisha. Usbuucan ilaa usbuuca soo socdana wuxuu noqon doonaa chaos, usbuuc aad u dhaqaaq badan uu noqon doonaa. Nonfarm payrollka jimcaha, talaada soo socotana waa doorashadii Maraykanka, shanta bisha baa lasoo gabagabeynaya. Inta ka dambeysana marka codtirintii iyo kala bixi iyo buuqeedii baa dhalanaya. Marka somehow xaaladda USD way qasan tahay. Inta u badan waxaan dhahaa lacagta Japan qofku focus ka saaro oo berri rateka la rabo in meesha loo daayo. Marka waxaa laga yaabaa inay kordhiyaan. Odaygii maalintiisa wax ka qoraynay, Ishiba, oo Japan presidentiga u noqdayna waa lagu dhegan yahay oo snap election buu sameeyey, and then waa aqlabiyadii baarlamaanka laga qaatay oo xisbiyadii kalaaba ka xoog weyn. Marka odaygii aan rabnay inuu inaga rateka inoo dallaco si aynu Japan buy u garaacno, USD JPY hoos u garaacno, xoogaa xaalad adagaa ku timi. Marka berri aad bay suuqu uu warkan u sugayaa Japan insha Allahu tacaala. Waana tentative. Tentative waxa weeye lama oga xilligu soo baxayo. Shanta subaxnimo ama saddexda subaxnimo oo 3 a.m. in the morning ilaa iyo sideedda sagaalka subaxnimo buu u dhexeeya. Inta u badan wuxuu soo baxaa lixda meelaha soo baxa inta u badan warkaas. Marka tentative lixda subaxnimo haddaad trade garaysa iska da, ama 12 saac wax loo yaqaano. ADP gana marka maanta oo kale inaan DXY bullish oo kale kasii eegano waa very possible. Gold oo kale weli kor u socda, sababtoo ah khatartii Iiraan inay weerarto Israa'iil baa meesha weli ku jirta. Haddaynu eegno dahabka oo kale, waxaynu arkanaa inuu dahabku aad kor u socdo. Marka high buu samaystay, hadda uu soo noqdo, rejection buu sameeyey newskii, kadibna fake out oo kale sameeyey, wuu baxay. Marka candlekan casaanka haddii support lagugu samayn karo galabta oo kale ka hor intaan wickaa la qaadin, buy waa laga qaadan karaa. Laakiin hadduu sidaa ku socdo oo wicka qaado, hadhow halku soo noqdo support, waxay u badan tahay in lasii garaaci doono, wickaa la aadi doono. Marka aad isaga jira haddii eeba weyne uu ka dhigo. Lacagta aan rabayna waa tan, euro dollar. Euro dollar iyadu sell yaroo macquula ay bixisay 30 minutka markuu ADP gu soo baxay kadib, halkaas ka bixisay. Green traffic way wada buuxisay, wickskan way qaaday. Hadda xoogaa pullback samaysaa. Resistance oo kale 30 minute hadduu samaysto, potential sales lowga ku tegi doono insha Allah ka hor nonfarm payrollka. Ilaa berri maybe in iska sii guurguurato. Lacagta waa guurguurata haddaa samir badan tahay oo kale. Euro dollar waa okay sidayda oo kale. Ani euro dollar aadan u jeclahay, sababta wax badan ka sameeya in aanay gold iyo iisan bay samaysaa. Sidoo kale USD JPY haddaynu eegno one hourkeeda, waxaynu arkanaa in USD JPY ay ADP ga aada uga falcelisay. Very bullish rejection buu sameeyey, areadan weli ma qaadin. Maybe equal lowgan oo kale in laynoo yeedo, maadaama wickan ina ka qaaday. Fiir, waxaa laga yaabaa inaad buy raadinaysid, laakiin wickskan uu qaaday darteed soo baxo, wickaa qaado. Aniga hadda USD JPY oo kale buy uma qaadan karo, sababta buydiisu adag tahay. Sellna uma qaadan karo, sababta I don't see anything aan sell ku qaato. Marka maybe inuu wickskan qaado maanta later London close, and then marka uu berri oo kale ilaa caawa uu buy ina siiyo oo wickska aynu markaa tagno haddii eeba weyne uu ka dhigo. Marka nonfarm payrollka haddii aynu isagana ka ballanno ama aynu eegno, waa trade garan doonaa insha Allahu tacaala jimcaha. Maalinta jimcaha waxaa jira waa bank holiday yuurada oo Faransiiska iyo Talyaaniga xiran. CPI CHF 10-ka subaxnimo jirta. Nonfarm payrollka waxaa la sheegaya in aada hoos u dhac u jiro. Haddii aada hoos u dhac u dhaco, unemployment rate-kuna kor buu aaday. Marka xoogaa hoos baa la filaya DXY inuu dhacdo nonfarm payrollka. Marka eegno nambaradaasna waynoo cag wareejin doonaa, sababta ADP galabtaynu aragnaa suu kusoo baxay soo ma ADP galabtaynu ujeednaa. Shalayna JOLTSkii hoos buu u dhacday. Marka datadu aad isaga soo horjeedaa, data meel isu raacaysa hadda ma jirto. Waa sababtaan dhahno aad ha laysu adkeeyo, aad ha laysu ilaaliyo. Hadhow daylight savingka isbedeli doona maalin dhow USD da, oo halkii aynu London, I mean New York oo kale geli jirnay saddex galabna, afarta galabna u guuri doonaa and so on. Marka waxyaalo badan baa soo aadan, doorashada Mareykanka soo aadan.
Ayadana aynu eegi doonaa. Innaga sida caadiga danta waxaynu ku jirtaa Trump. Maqaalo dhaadheer aan ka sameeyey YouTube, Facebookgeena yaalla, soo akhriso fadlan. Trump oo kale hadduu yimaado, aad waxaa loo filayaa suuqyada stockska, suuqyada muxuu ahaaye cryptada, suuqyada forexiska, everything inay pumping, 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 dhaqaaq maalin walba aan caadi haynin helo. Euro dollartan iska taagan waxaa laga yaabaa inaynu maalin walba celcelis 80, 70 pip oo euro dollar aynu ka helo hadduu Trump yimaado. Hadda waxaa laga yaabaa celcelis inay 30 bilaatan ba kuso madaxa kaa garaacdo, kugu wareegto. Goldi oo kale up and down u aado, USD lacagtiiba aanay waxba ku siin. Marka Trump hadduu yimaado, innaga traders ahaan Africa jooga, Soomaaliya jooga, Soomaali ah, isaga inoo fiican. Laakiin siyaasaddiisa guud oo nacaybka Soomaalida ah, nacaybka Falastiin ah, nacaybka Muslimiinta ah, Yuhuuddu ay gacanta ku hayso, iyagu maamulaan, iyagu say rabaan ka yeelaan, hub badan uu siin doono, wax badan uu siin doono Falastiin, haddii doonaan dhulkaba lala simi doono, Carabaha oo dhan la gumaysan doono, innaga la inoo iman doono, haddii la doono shan wadan la inoo qaybin karo, waxyaalo badanaa iska jira. Marka ninkaas siyaasadahaas guud waa uu ku xun yahay, waana inoo daran yahay as Islam and as Somali, Soomaali ahaan iyo Islaam ahaan. Suuqyadiina wuu u fiican yahay. Marka waa laba daran mid dooro, insha Allahu tacaala. Sidii khayr le Ilaahay baa og. Waynu arki doonaa kii soo baxa haddii ay naftu gaadho, haddii eebooyin uu ka dhigo. Fadlan do not over trade, do not over risk. Guul baa ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.